Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan, kusoo dhawaada warka haween ee telefishinka Mansoor TV. Qodobada caawa aad ku daawan doontaa Mansoor TV waxaa ka mid ah xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo digniin culus soo saaray, wasiiru dowlaha gaashaandhigga oo kulan la qaatay xiriiryaha difaaca ee safaaradda Masar, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo iska diiwaangeliyey Dhuusamareeb si uu u qaato kaarka aqoonsiga qaranka, gudoomiyaha degmada Kaaraan oo maanta xeriga ka jaray waddo muhiim u ah isu socodka bulshada oo laga hirgeliyey waaxda Wajeer ee degmadaasi. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu muhiimsanaa. Haatanna kusoo dhawaada warkii aad daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Wasiiru dowlaha gaashaandhigga ayaa kulan la qaatay xiriiryaha difaaca ee safaaradda Masar. Warkani waxaa inoo haya Abuubakar Muuse Kuulow.
Wasiir dowlaha gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Cumar Cali Cabdi ayaa xarunta wasaaradda ku qaabilay Korneel Axmed Faati Cabdilsataar Al Xuseyni oo ah xiriiryaha difaaca ee safaaradda Masar. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar iyo saraakiil kale. Intii uu socday kulanka waxaa diiradda lagu saaray sidii la isaga kaashan lahaa xoojinta labageesoodka ah ee dhinacyada difaaca, tababarka iyo diyaarinta ciidamada Masar oo dhowaan kusoo biiri doona howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya AUSSOM. Abubakar Muuse, Mansoor TV, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa iska diiwaangeliyey Dhuusamareeb si uu u qaato kaarka aqoonsiga qaranka. Cabdinaasir Sayid Cali Xasan ayaa soo koobiya.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb iska diiwaangeliyey si uu helo kaarka aqoonsiga qaranka. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa shacabka Galmudug ugu baaqay in ay ka faa'iidaystaan fursadda oo ay iska diiwaangeliyaan goobaha loo asteeyay, isagoo xusay in kaarka aqoonsiga qaranka uu muhiim u yahay qof kasta muwaadin Soomaaliyeed ah. Bulsho kasta oo caalamka ku nool waxay leedahay wax lagu aqoonsado dhalashadeeda iyo muwaadinimadeeda. Adeeg kasta waxaa lagu bixiyaa aqoonsiga kaarka qaranka. Sidaas darteed, kaarka aqoonsiga qaranka wuxuu muhiim u yahay qof kasta muwaadin Soomaaliyeed ah, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid. Cabdinaasir Sid Cali Xasan, Mansoor TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan ayaa maanta xiriga ka jaray waddo muhiim u ah isu socodka bulshada, taasi oo laga hirgeliyey waaxda Wajeer ee degmadaasi.
Maanta waxaan joognaa wadda interlooga xarag jareh. Waxaan salaan idiga wadaa cudurdaar guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, guddoomiye Yabo, oo ku casuumnaa waddadan inuu xarag jaro oo cudurdaar sameeyo shaqo kala aaday ayaan salaan idiga wadaa, oo Kaaraan aada u jecel quruxdeeda iyo inuu mar kasto dhagax dhig iyo xarag jarkeeda kasoo qayb galana u diyaarsan, oo nasiib u noqon maanta inuu halka imaado. Waan jecleenan inuu maanta na soo gaaro waddada. Maalintii la dhagax dhigayo waad ogeedeen, lama taagnaa karin halkan. Waxay ahayd waddo burbursan, waxay ahayd waddo bus kaliya. Maantana waa waddo qurxuun oo nadiif ah, qalbiga iyo indhahaba u roon. Waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha waddooyinka degmada Kaaraan, guddoomiye Food Cadde, oo aan u ogolaano ka maamul ahaan inuu waddooyinka ka shaqeeyo oo naga xigsado, habeen iyo maalinna u taagnaado sidii waddada loo qurxin lahaa oo dadka waddada ku jiro, mitiraadka ku jiro, iyo sidii loo wacyigelin lahaa ee waddadaas u qurxuunaan lahayd. Maanta heerka aan marayno oo waddadan aan taagannahay aadaan ugu mahad celinaa guddoomiye Food Cadde. Tiimkii iga horreeyena way qireen, annakana markii horenan waan ogeynay diyaaraanuna. Food Cadde meel weyn ayaa nooga taallaa heer Kaaraan haddaannahay bulshadii. Waxaan u mahad celinayaa oo waddadan deganeed oo lacagta la baxay, waddada in loo qurxiyna u diyaar garoobay oo qarash ku bixiyey. Aadaa u mahadsantihiin.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Mansoor TV waa inaga intaa. Inta aan ku kulmi doono war ceenkan oo kale ah, nabadgelyo.